Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuh. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan. Sidoo kaleeta kusoo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Iyo sidoo kale waxaan soo qaadan doonaa qodobadii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar. Waxaa mar koowaad ku bilaaban abaalmarinada kala duwan ee gudaha English Premier League laga bixiyey, ayadoo ciwaanada ay qaadanaysa kooxda Manchester City kadib markay isku darsadeen laacibka ugu wanaagsan English Premier League iyo sidoo kale macalinka ugu wanaagsan iyo sidoo kale xidiga dhalinyarada kan ugu wanaagsan. Markaan ku bilaabna ciyaaryahanka lagu magacaabo Ruben Dias, waxaa la siiyey biladii la filaya, sababta hore wuxuu ugu guuleystay ciyaaryahanka ugu wanaagsan English Premier League oo ay bixiyeen bilada qoraayaasha kubadda cagta Ingiriiska. Haatan wuxuu qaatay abaalmarintii weyneed oo dabcan xirfadlaha ugu wanaagsan kubadda cagta English Premier League, waxaana u codeeyeen dhammaan ciyaartooyda kala duwan, gaar ahaan 20-ka naadi kabtanada English Premier League hogaamiyaan. Sidoo kale markii la fiiriyo khubaro lasoo xulay, sidoo kale tan waxaa codadka qayb ka ahayn taageerayaasha kala duwan ee daafaca caalamka codkooda dhiibtay. Marka Ruben Dias waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League. Ciyaaryahankan Boortaqiiska 24 jirka ee daafaca ka ciyaara kooxda Manchester waxay kasoo qaateen naadiga Benfica bishii September 2020 u imaad, waxaana u suura gashay ciyaaryahankan 32 kulan Premier League ciyaaray, 23 kulan kamid inuu guuleystay, 15 kulan shabaqiis dabcan difaacda clean sheet baxay. Sidoo kale wuxuu sameeyey 35 kubad ayuu carqaladeeyey. Waxaa kale u dheer 24 jallaafo guul ku dhahan uu sameeyey. Wuxuu kaloo sameeyey 23 block. Sidoo kale tana 135 kubad ayuu ciyaaryahankan kusoo guuleystay ama recover uu sameeyey. Ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu dabdhexaad u ahay kooxda Manchester City 15 kulan isku xigta English Premier League inay guuleysteen. Saa darteed Dias hogaaminta uu la imaado kooxda Manchester City waxay keentay kooxdan Premier League inay qaadaan. Shaqooyin kale dheeraadka qabta waxaa qaybka kooxdan wuxuu kula guuleystay tartanka loo yaqaan EFL Cup, wuxuu la gaaray kama dambaysta UEFA Champions League, wuxuu qaatay xilli ciyaareed qurux badan ninka lagu magacaabo Ruben Dias. Sidoo kale daawadayaasha qamadan, ciyaaryahankan tayada wanaagsan wuxuu noqday Boortaqiiska labaad ku guuleystay biladan. Hore waxaa uu qaatay Cristiano Ronaldo xilligii Manchester United uu joogay, waqtiyadii kale ahay 2006, 2007 xilli ciyaareedkii ahay iyo 2007, 2008. Marka Ruben Dias hambalyaan leenahay maadaama loo doortay laacibka ugu wanaagsan English Premier League, waana abaalmarin u qalmay. Sidoo kale tan ogaada, daafacan wuxuu qayb ka noqday kooxdii EPL lasoo xulay 24 saac kahor idinla wadaagnay. Dhinaca kale, tababaraha kooxda Manchester Josep Pep Guardiola asagana waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan xilli ciyaareedkan English Premier League. Sidoo kalena wuxuu isku qaatay labada bilad oo hore waxaa idin kula wadaagnay daawadayaasha qamada. Dhammaan macallimiinta kala duwan, xirfadlayaasha heerar kala duwan kubadda cagta Ingiriiska isku tageen ayaa Guardiola u doortay macalinka ugu wanaagsan. Markaana wuxuu ku guuleystay biladii weyneed ee macalinka English Premier League ugu wanaagsan kadib markii Man City ka caawiyay ku guuleystay English Premier League xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaa 2020, 2021. City, daawadayaasha qabada, 4-ta sano ee ugu dambeeyay saddex jeer oo kamid ah Premier League qaadeen. Qorshahan waxaa ka dambeeyay Guardiola. Sidoo kalena wuxuu ku guuleystay markii saddexaad biladan, asigoo hore u qaaday sanadihii kale ahaa 2018 iyo 2019. Haatan Guardiola wuxuu barbareeyay macallimiinta kale ee Jose Mourinho iyo Arsene Wenger oo dabcan ku guuleystay min saddex jeer macalinka ugu wanaagsan English Premier League. Guardiola hadda waxaa ka badan oo keliya, daawadayaasha qiimaha badan, Sir Alex Ferguson oo taariikh ahaan ku guuleystay 11 jeer abaalmarinta sanadlaha EPL la bixiyo. 50 jirkan biladan wuxuu ku garaacay, daawadayaasha qiimaha badan, macallimiinta kamid yihiin Marcelo Bielsa hogaamiye kooxda Leeds United, David Moyes oo dabcan kooxda West Ham United shaqo fiican ka qabtay, Brendan Rodgers oo Leicester waday iyo Ole Gunnar Solskjaer Manchester United kaalinta labaad keenay. Saa darteed marka Josep Pep Guardiola asiga qaatay biladii loo tartamaya macalinka sanadkan ugu wanaagsan. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, wiilka mustaqbalka fiican la Phil Foden asigana waxaa loo doortay laacibka ugu wanaagsan dhalinyarada English Premier League da'dooda ka hooseyso ama la egtahay 23-ka sano. Xilli ciyaareedkoona biladan waxaa ku guuleystay ciyaaryahanka Ingiriiska Trent Alexander Arnold oo Liverpool ka caawiya ku guuleystay English Premier League. Ninka lagu magacaabo Phil Foden waxaa u suura gashay, daawadayaasha qiimada, xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 14 gool Premier League inuu ku lug yeesho, 9 gool oo shabaqa dabcan gaarsiiyey, shan caawin uu sameeyey. Waa 21 jir. Sidoo kale tan waxaa lagu soo bilaabay 17 kulan, 11 kulan bedel ayuu kusoo galay. Biladan wuxuu ku garaa ciyaartooyda kamid yihiin Ruben Dias isku koox yihiin, Dominic Calvert-Lewin Everton u ciyaaro, Illan Meslier oo goosh u qabto kooxda Leeds United, Marcus Rashford United ka tirsan, Mason Mount oo u ciyaara kooxda Chelsea, Declan Rice oo u ciyaara kooxda West Ham United iyo Bukayo Saka ka tirsan kooxda West Ham United. Marka abaalmarinta u qalma ayuu qaatay Phil Foden oo xilli ciyaareed qurux badan la qaatay kooxda Manchester City. Dhinaca kale, daawadayaasha qiimaha badan, Erik Lamela goolkii cajaa'ibka badnaa uu ka dhaliyay kooxda kubadda cagta Arsenal kulankii London Derby ahay, kubaddii dabcan lama ilaawaanka ahayd, haatan waxaa loo doortay goolka ugu quruxda badnaa xilli ciyaareedka English Premier League dabcan soo ilaaday. 14-kii Maarso kulan Emirates ka dhacayo dabcan Lamela ka dhaliyay Arsenal kubaddii cajaa'ibka badneed. Kubaddaasna waxaa loo doortay goolka ugu quruxda badnaa xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday English Premier League laga dhaliyay. 29 jirkan Argentinaska wuxuu ku faraxsan yahay dabcan gool ku dhaliyay in loo doortay goolka ugu quruxda badnaa, waana goolka keliya oo shabaqa gaarsiiyey xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday Premier League oo uu ciyaaray 23 kulan. Marka Lamela ayaa loo doortay goolka ugu quruxda badnaa, daawadayaasha qamadan, EPL laga dhaliyo, waana sanadka labaad isku xigta ciyaaryahan ka tirsan kooxda Spurs ku guuleysanaya biladan. Sababta waxaa la ogaa xilli ciyaareedkii hore 2019, 2020 waxaa la siiyey Heung-min Son iyo goolku ka dhashay dabcan kooxda Burnley oo uu kubadda kasoo qaatay meel aad iyo aad u fog, ugu dambeyntiina shabaq uu ku hubsaday. Intaasaan kaga gudbaynaa biladaha kala duwan ee EPL la bixiyey. Waxaan hambalya leenahay kooxda Manchester City oo daawadayaasha qama dabcan biladihii ugu badnaa Uguna muhiimsanaa gacanta ku dhigtay. Bal markaana soo qaadana qodobada kale sportska. Waxaan soo qaadan karnaa in lasoo bandhigay 11 ciyaartooy oo shabakada Mirror soo xushay, kuwaas oo dabcan tartanka Euro 2020 oo jimcadan bilaaban doono 11-ka bisha Juun, hadduu Alla idmana soo idlaan doono 11-ka bisha dambe July bilaabanay. Dabcan waxaa jiraan ciyaartooy aysan u suura gelin in xulkooda qayb ay ka noqdaan oo gebi ahaanba laga soo tegay. Shaxdan laguma soo dirin, daawadayaasha badan, ciyaartooyda xulalkooda isreebka ay ku hareen. Ciyaartooyda dhaawacyada looga tagayna dabcan laguma soo dirin. Kaliya waxaa lagu soo diray ciyaartooy bandhig fiican sameeyeen laakiin xulalkooda kasoo tageen. Saa darteed goolayaha ugu wanaagsan ciyaartooyda laga soo tago waxaa loo doortay wiilka mustaqbalka fiican leh Illan Meslier oo Faransiisa u qalmi in lasoo wada Leeds United u ciyaaro, laakiin tababaraha xulka Faransiisa Didier Deschamps ciyaaryahankan ma uusan u yeerin. Sidoo kale markii la fiiriyo, daawadayaasha qama, daafaca garabka midig waxaa laga soo tago lasoo wadi kara ninka lagu magacaabo Jesus Navas. Ciyaaryahankan way aragga Isbaanishka muddo dheer ka tirsanaa Sevilla u ciyaaro, asigana maca Luis Enrique si ku talagal kaga soo tegay oo Isbaanishka waa anfici lahaa tartanka Euro dhowaan bilaabanaya. Daafacyada dhex markii aan firnay ciwaanada waxaa qaadanaa Sergio Ramos oo daawadayaasha badan asigoo caafimaad qaba sidoo kale xulka Spain raaci karay gebi ahaanba laga tegay, taasoo naxdin weyn kubadda cagta ku noqotay. Daafaca Madrid u ciyaaran haatan daawadu ka noqon doonaa tartanka Euro 2020. Dhinaca kale Dayot Upamecano xilli ciyaareed fiican ku qaatay kooxda RB Leipzig, sidoo kale tan FC Bayern Munich ku iibsadeen 40 milyan oo euro. Xulka Faransiiska wuxuu rajo fiican ka qabay dabcan inuu Eurada kala qayb qaato, laakiin macna Deschamps ayaa gebi ahaanba liiska ciyaartooyda ka reebay. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa, daawadayaasha qaba, ninka lagu magacaabo Jerome Boateng, daafaca way aragay FC Bayern Munich u ciyaaro. Inkastoo saaxiibadiisii koobka adduunka 2014 isla qaadeen sida Thomas Muller iyo Mats Hummels xulka dib loogu yeeray, haddana Jerome Boateng waa laga tegay. Ciyaaryahankana Jarmalka waa anfici lahaa haddii ay Eurada usoo wadan lahayn. Dhanka markii aan firno, daawadayaasha qamada, sidoo kale ciyaartooyda laga tagay waxaan soo qaadan karnaa ninka lagu magacaabo Angelino, daafacan garabka bidix ee tayada wanaagsan. Waxaan ognahay waa Spanish, sidoo kaletana Manchester City hore u ciyaari jira, laakiin waqti ugu fiican haatan wuxuu ku qaadanaya kooxda RB Leipzig, asagoo xilli ciyaareedkii dhawaan soo ilaaday 8 gool, sidoo kaletana 11 caawin sameeyey, laakiin nasiib daro xulka Spain gebi ahaanba looguma yeerin ciyaaryahanka lagu magacaabo Angelino. Qadka dhexe markii aan fiirno waxaa laga soo tagay Eduardo Camavinga, wiilkan Faransiiska mustaqbalka fiican leh kooxda Rennes ka dhex muuqda. Wuxuu islahay qaranka waa raaci doontaa, laakiin gebi ahaanba macalin Deschamps ayaa kasoo tegay oo qaranka looma wicin. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa Dani Parejo oo kooxda Villarreal kula guuleystay tartanka loo yaqaano Europa League. 32 jirkan, daawadayaasha qaba, hore ugu ciyaari jiray kooxda Valencia, waa ciyaaryahan waay aragoo anfici lahay xulka kubadda cagta Spain, laakiin macalin Luis Enrique ka tegay. Niyad jaban oo arrinkan ka qaaday maadaama saaxiibadiisa ay ka mid yihiin Gerard Marino iyo Pau Torres koox yihiin xulka Spain loogu yeeray. Dhinaca kale Saul Niguez isaga niyad jab ballaaran ku dhacay, ciyaaryahankan La Liga Spain kula guuleystay kooxda Atletico Madrid, sidoo kalena daawadayaasha qamadan in ka badan 20,000 xulka Spain u ciyaaray, haddana nasiib daro 26 jirka macalin Luis Enrique ma uusan u wicin, wuu ka tegay oo ninkan niyad jaba ku dhacay. Weliba saaxiibkiis Koke xulka Spain waa loogu wacay. Daawadayaasha qiimaha badan, waxaan soo qaadan karnaa Danny Ings oo weerar kaga ciyaara kooxda Southampton asigoo caafimaad qabo, sidoo kale daawadayaasha qiimaha bandhig fiican sameeyey. 28 jirkan wuxuu islahay qaranka lagu wici doonaa, laakiin asigana waa laga tegay ninkan u ciyaara kooxda Saintiska. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa wiilka lagu magacaabo Myron Boadu oo 21 jirada haatan Yurada bandhig heer sare ka sameeyey. Wiilkan, daawadayaasha qiimaha badan, waxaan ognahay in dabcan xulka kubadda cagta Holland uu caawin karay, laakiin nasiib dara looma wicin, wuxuuna ka mid yahay ciyaartooyda tayada wanaagsan ee gebi ahaanba dabcan xulalka Yurada aan loogu yeerin, inkastoo wiilkan Dutchka waqti fiican uu qaatay. Daawadayaasha qamad, aragtidiina ka dhiibta kooxdan lasoo xulay xulkooda loo diiday inay u matalaan, haatanna Euro daawadayaal ka noqon doonaan. Bal markaana soo qaadana sheekooyinka transferka arrimaha xanta suuqa Yurub ugu dambeeyay. Waxaan soo qaadan karnaa kooxda AC Milan haatan waxay ka fikiraysaa tillaabo ku aadan haddii Olivier Giroud ay heli waayeen inay dabcan u dhaqaaqaan soo qaadashada weeraryahan kale. Milan iyo Giroud maalmo kahor way heshiiyeen, waxay ku heshiiyeen 2 sano contract inuu saxiixo, sanadkii uu qaatay 4 milyan oo euro, laakiin 24 saac ka hor si layaab leh kooxda Chelsea ciyaaraankan qandaraaskiisa 12 bilood ku dareen. Saa darteed Milan haatan waxay diidan yihiin gebi ahaanba Faransiiskan Chelsea inay kala macaamiltamaan oo lacag looga iibiyo. Haddii ay bilaash ku qaadanayaan diyaar u yihiin, laakiin taasi suurtagal maha. Chelsea ciyaaraankan waxay korwaa markii u yeertay 5 milyan oo euro. Haatan La Gazzetta dello Sport waxay daawacaysaa Milan waxay u dhaqaaqeen bedelka dabcan Olivier Giroud haddii ciyaaryahankan lacag la duldhigay, waxayna Milan dabcan baadi goobayaan Arkadiusz Milik oo haatan ku sugan kooxda kubadda cagta Marseille, laakiin hore dabcan Serie A kooxda Napoli u ciyaari jiray. Waxay kaloo rabaan ninka lagu magacaabo Dusan Vlahovic oo Fiorentina u ciyaar, laakiin kan waa qaali, 21 jirkan 50 milyan oo euro ayaa dul taalo. Sidoo kalena waxay doonayaan Gianluca Scamacca oo u ciyaara kooxda Genoa. Marka La Gazzetta dello Sport waxay leeyihiin Milan Giroud iska dhaafi doonaan gebi ahaanba, saddexdan ciyaartoy midkood ayay soo qaadan doonaan. Waxaana xusud mudan Scamacca amaahu kula jiro kooxda Genoa, laakiin milkiidiis waxaa iskale kooxda Sassuolo. Daawadayaasha qiimaha badan, qodobada kala soo qaadan karna waxaa qaybkeed tababaraha kooxda Inter Milan ku cusub Simone Inzaghi wuxuu dalbaday in loo keeno kooxda weeraryahanka awoodda badan Ecuador u dhashay ee lagu magacaabo Felipe Caicedo oo ay Lazio wada joogeen. 32 jirkan wuxuu arkaa Simone Inzaghi inuu dabcan bedel u noqon karo ama lagu nasin karo Romelu Lukaku iyo Lautaro Martinez. Macalin Simone Inzaghi wuxuu leeyahay ciyaaryahankan awoodda badan u baahanahay, sidoo kale tan ninkan qiimo jaban lagu heli karaa maadaama qandaraas kula jira kooxda Lazio uu ku egyahay June 2022. Xilli ciyaareedkii dhawaan soo idlaadana 30 kulan oo kooxda Lazio u ciyaaray wuxuu dhaliyay 9 gool. Marka ninka lagu magacaabo.
Felipe Caicedo macalinkiisii horaa dalbaday. Inkastoo Inter Milan marka hore ay doonayaan Luis Muriel, Duvan Zapata u ciyaaraan kooxda Atalanta, haddana labadan ciyaartooy lacaga fara badan dul taalo. Marka optionka ama talada uu soo jeediyay Simone Inzaghi la qaadana oo ku aadan Felipe Caicedo oo qiimo jaban lagu heli karo kooxda in la keeno. Dhinaca kale, qodobada kale soo qaadan karan waxaa qaybka ninkii Kieran Trippier ahaa. Waxaa la sheegay haatan dhankaasi waqooyi galbeed Ingiriiska inuu guri ka raadsanaa. Weliba waxaa la sheegay guri aad iyo aad ugu dhow garoonka Old Trafford ayuu ciyaaryahankan baadigoob ugu jiraa inuu kireysto si dabcan kooxda Manchester United ugu soo biro. 30 jirkan ka tirsan kooxda Atletico Madrid wuxuu ku dhow yahay ku biiritaan kooxda Man United, sida haatan shabakada Mirror ee daabaceyso, waxayna ku qaadan karaan ku dhowaad 30 milyan oo euro. Ciyaaryahankan xitaa waxaa la sheegay qaar kamid a ciyaartooyda xulka Ingiriiska in tababarka ugu sheegay inuu dabcan kooxda Manchester United ku biirayo kuna soo laabanayo EPL. Kieran Trippier markuu imaado kooxda Manchester United wuxuu la tartami doonaa Aaron Wan-Bissaka. Sidoo kale macaan Ole Gunnar Solskjaer ayaa ciyaaryahankan qalqaale xoogan ugu jira gacanta inuu kusoo dhigo si dabcan kooxda Manchester United uu caawiyo. Sidoo kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale soo qaadan karana waxaa qaybka ninkii Bruno Fernandes ah. Kooxda Manchester United wuxuu u sheegay meelna inuusan kaga socon, sidoo kale tan qandaraas cusub uu saxiixi doono. Ciyaaryahankan tooda United waxay walaac ka qabeen in dabcan kooxaha Real Madrid iyo Barcelona ay soo jiidan karaan, sidoo kale tan uu isaga tegi doono garoonka Old Trafford. Laakiin Bruno wuxuu leeyahay: "Old Trafford meelna kagama socdo, waxaan doonayaa United guul in la qaybsado." Laakiin ciyaaryahankan wuxuu dalbaday, daawadayaasha qamada, shuruud ku aadan kooxda in la keeno ciyaartooy tayo wanaagsan, ku dhawaad afar ciyaartooy, kuwaas oo Manchester United ka caawin karaan xilli ciyaareedka nagu soo fool leh in dabcan United ay ku guuleysto koobab kala duwan. Marka Bruno Old Trafford wuu sii joogayaa, asagana haatan wuxuu dalbaday ciyaartooy muhiima kooxda in la keeno, sida haatan shabakada Athletic ay daabaceyso. Dhinaca kale, daawadayaasha qamada, qodobada kale aan soo qaadan karno waxaa qaybka kooxda Liverpool gebi ahaanba waxay iska fasaxday ciyaartooy fara badan dhalinyaro ah, laakiin ciwaanada waxaa qaadanaya wiilka Soomaaliga ah ee lagu magacaabay Cabdi Shariif oo ka mid ah liiska ciyaartooyda kooxda Liverpool iska fasaxday. Sidoo kale waxay fasaxday ciyaartooyda ka mid yihiin Liam Coyle, Joe Hardy iyo ninka lagu magacaabo Jack Wallace. Dhammaantood ciyaartooydan waxaa loo sheegay inay kooxo kala duwan raadsadaan oo qandaraaskooda gebi ahaanba uu soo ilaaday. Cabdi Shariif, daawadayaasha qamada, waxaa laga qabay hami ballaaran kooxda Liverpool inuu caawiyo, laakiin wiilkan dhaawacyo kala duwana soo gaareen. Xitaa waxaa dhacday inuu kooxda Liverpool kasoo muuqday 18 jiradeeda iyo sidoo kale 17 jiradeeda. Waxaa u suura gashay 23 jirada kooxda Liverpool inuu kasoo muuqday Janaayo 2019. Macalin Klopp xitaa mar wuxuu kusoo diray kooxda koowaad, laakiin dhaawacyo soo gaareen awgeed waxay ka dhigantahay wiilkan haatan Liverpool waa iska fasaxeen. Cabdi Shariif wuxuu ka ciyaari karaa boosas kala duwan, qayb ka yihiin daafaca dhexe, garabka midig iyo sidoo kale xitaa wuxuu ka ciyaari karaa qadka dhexe. Laakiin hadda waxaa leeyahay riyadiisii ku aadanay kooxda Liverpool inuu sanado badan sii joogo uma suurtagelayso. Wiilkana gebi ahaanba haatan kooxda Liverpool iska fasaxday, maadaama dabcan lagu daray liiska ciyaartooyda la fasaxayo, sida officialka ee shaaca ka qaada kooxda Liverpool. Aan sii wadno qodobada kale, daawadayaasha qambada, waxaa qayb ka ah oo haatan ii muuqdaan in kooxda FC Porto macalinkooda lagu magacaabo Sergio Conceição uu la sii joogayo, waxaana la siina haatan contract dheer. Macalinkan wuxuu dalbaday marka horeeto in kooxda Porto iska fasaxdo, asigoo raba inuu soo aado Italian Serie A si uu u qabto kooxaha Napoli ama Fiorentina, balse waa u suurageli waaya, sababtoo Napoli waxaa loo dhiibay macalin Luciano Spalletti, Fiorentina waxaa qabtay Gennaro Gattuso. Sidaa darteed Sergio Conceição wuxuu la sii joogaya kooxda FC Porto. Haatan 3 sano contract cusub ayuu qalin ku dugayaa, sida haatan shabakada O Jogo ee gudaha Portugal kasoo baxdo ee daabaceyso. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena Live Transfer Update, sidoo kalena aan kusoo qaadan qodobada kale sportska xiisaha badan, intaasaan kusoo celinana. Fadla firkiina ka dhiibta qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.